Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waa idin soo salaamaya. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadlo waraaq runtii xasaasi ah, xog la yaab leh ay ku duugan tahay, laakiin wakhti hore la qoray, dad hadda aan siyaasadda ku jirinna ay qoreen oo maxaabiis ah, laakiin contentiga ku jira qof walba oo maanta jooga uu u baahan yahay inuu ogaado si markaa waxaa socda uu wax uga fahmo, iyo gurubyada islaamiga ah ee Soomaaliya ka jiray iyo kuwa hadda ka jiraba sida ay mentalitygoodu markaa ay tahay u fakirayaan. Waxaa waraaqdan qoray Xasan Daahir Aweys xilligii maxaakiimta islaamiga ah ay jireen, intaysan Al-Shabaab noqonin ka hor. Laakiin waxaa ku dhex jira arrin la yaab leh, kiisas iyo dhacdooyin aad u fara badan oo dhacay ayay waraaqdanu saamayn iyo waxay la leedahay xiriir toosa. Sababta ugu badan maanta idinkugu soo gudbinayana waa inaad waxun sawira ka qaadataan kooxaha Al-Shabaabka ee kasoo farcamay maxaakiimta islaamiga ah, fakirka iyo waxyaalaha ay sameeyaan iyo qaabkay u fakireen. Xasan Daahir Aweys waa nin xiran, waana nin weli la sii dayn waayey oo loo haysto kiisas iyo inuusan ka dhex bixin ururka Al-Shabaab. Waraaqda uu qoray marka maanta waxay la xiriirtaa ama waxay sawir inaga siinaysaa sida ay kooxaha Al-Shabaabka ay u fakiraan. Waraaqdaani waxaa public ka dhigay oo baahiyey, ayna ku jirtaa mid ka mid ah public informationka dalka China ama dowladda China ayaa waraaqdaani ku dartay informationadeeda ay publica u store garaysay. Cid walbana hadday doonayso way raadin kartaa, waana la access garayn karaa. Intaan waraaqda sharxinba, waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa ee da'da yar inaan u sheego adduunka maanta aynu joogno, runtii Soomaalida markaynu nahay weliba iyo dalkeenna, khatar weyn baynu ku jirnaa. Waxaa jira malaayiin contracti iyo heshiisyo oo si qarsoodi ah iyo si toosa iyo si kale naloo kugu sheegay oo dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ay dalkeenna ay galaan. Intooda ugu badanna waa la heli karayaa. Waxaa jira qaab loo raadiyo, waxaa jira websiteyo iyo keywords la isticmaalo oo waxyaalaha inta ugu badan lagu raadin karayo. Qofka dhalinyarada ah ee wariyaha ah, qofka dhalinyarada ah ee researchka sameeya, qofka dhalinyarada ah ee siyaasiga ah, qofka doonaya dalkiisa inuu difaaco ama ka warqabo waxa ka socda, waxyaalaha noocaa qaabka loo raadiyaa way anfacaysaa, waana muhiim in aqoonta noocaaya aynu wax ka baranno. Waxaa la yidhaahdaa markii lasoo gaabiyo erey baa jira loo yaqaano OSINT la yidhahda ayaa jira oo ku saabsan sida informationka noocaaya loo raadiyo iyo websiteyada markaa laga raadiyo. Qayb badan oo ka mid a websiteyada noocaaya oo kaleeta ay informationka noocaaya sii daaya, mararka qaarkood dowladaha way xiraan, mararka qaarkood way iska furan yihiin, mararka qaarkood shirkado private loo leeyahay baa store garaya informationka noocaaya ee sensitive-ka ah. Mar baan samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo course yaroo kooban oo inta ka dambaysa idinku raadiya, laakiin aan raba inaan bal indhaha ugu furo dhalinta halkaan iga daawata iyo kuwa iga daawan doonaba, si ay wax u oga ogaadaan sida wax loo raadiyaba. Horta seedaba sida wax loo raadiyaa. Waraaqda arkaysaan waxaa la qoray 9-kii November 2005-tii baa la qoray. Yaa qoray? Xasan Daahir Aweys baa qoray. Qaybteeda hoose markaad fiiriso waxaad ka arkaysaa signatureka iyo magacaad ka arkaysaa. Wuxuu markaasi ninkaani uu ku magacawnaa imaamka guud ee maxaakiimta islaamiga ayuu ku magacawnaa. Qodobo aad u fara badan oo idinka nixinaya in qof Soomaali ah oo damiirle uu waxaa ku amri karayo kooxu markaa hormuud u yahay ayaa ku qoran qodobada. Marka inkastoo waraaqdu ay yara raf tahay, screenshot laga, maxaa la yihahdaa, scan lagu qaaday, haddana waa clear. Haddii lasoo dhaweeyey waa la akrin karaya. Qodobka ugu horeeya waa in ruga maxkamadeed laga furo meesha loo yaqaano Puntland iyo Somaliland si ay u ballaartaan dabcan maxaakiimta islaamiga ah kooxii la ohan jiray. Labo, waxaa la yidhi wakiilada maamulada maxaakiimta islaamiga ee Puntland iyo Somaliland laga furayo iyo gobolladaba inay xanibaan ciidamada iyo hubka dowladda federaalka ah uga gudbaya ama uga imaanaya Puntland iyo Etoobiya. Xilliga Cabdullahi Yuusuf hubka dhinaca ka imaanaya weeye bay leeyihiin, hal xanibo. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay waa in xoogga la saaro sidii loo xumayn lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya. Waa in xiriirkeeda sidii loo xumayn lahaa si xoog looga shaqeeyo. Qodobka xiga waxaa la yidhi waa in la dhex galo ciidamada Somaliland iyo Puntland oo la kala furfuro ayadoo la isticmaalayo qabiil. Waa in la kala furfuraa.
Qodobka shanaad waxaa la yidhi waa in hubka culus iyo hubka fudud ee haystaan maamulada sida Puntland iyo Somaliland si qarsoodi ah looga soo iibsado, ayadoo la siinayo lacag adag. Qodobka xiga waxaa la yidhi waa in wixii hub oo culus ee la iibin waayo laga soo gado askarta qarxiyaasha. Waa in hubka waaweyn laga bixiyaa bahasha qarxisa. Dabcan bahal yar oo qarxisa la yidhahdaa jirta. Waa in bahaladaasi laga iibiya. Xataa haddii hubka o dhan laga iibsan waayo, waa in askarta la siiya lacag oo qarxiyaasha laga iibsadaa si hubka uu noqdo mid aan shaqaynayn. Ma arkaysaa? Waa in lala shaqeeyo, baa la yidhi, tuugada si ay u fuliyaan falal dil ah oo mas-uuliyiinta maamulada ah, iyadoo la siinayo lacag adag. Ma arkaysaa? Waa in tuugada lacag la siiyaa si ay u fuliyaan dilal ka dhana maamulada, waa Somaliland iyo Puntland iyo arrimaha. Waxaana la siinayaa nimanka waxaa sameeya lacag adag. Dabcan wixii Gaalkacyo ka socday iyo dilal badan oo dhacay baad mooddaa meeshaa inay ku jiraan. Waa in jifo kasta loo sameeya hogaamiye dhaqan, lana siiyo tasiilaadka dhaqaale ee uu ku shaqaynayo. Waa in qabiil walba loo sameeya oday dhaqameedyo iyagu ay leeyihiin. Page-ka intaasaa ku qoran. Page-ka kale markaad u gudubto waxaa ku qoran waa in la sameeyo muxaadarooyin ummadda wax looga dhaadhicinayo. Waa in la sameeyaa muxaadarooyin dadka maskaxdooda lagu bedelayo. Qodobka xigana waxaa la yidhi waa inaan si toosa looga hor imaanin maamulada, canshuurtana markaasi la siiyo oo la iska dhigo dad muwaadiniina. Waa in awood lagu yeeshaa wasiirada maamulada, ayadoo la adeegsanayo nabadoonnada, isimada iyo waxgaradka. Waa in maamulada lagu dhex yeeshaa wasiiro, ayadoo la adeegsanayo nabadoonnada, isimada, garaadada iyo dadkaasi la adeegsanayo. Waa in si weyn gacan loo siiyo Oramada iyo ONLF-ta si loo wiiqo awoodda dowladda Etoobiya oo markaasi ah cadowganaga koowaad. Waa in la kaabo lana soo dhoweeyo beelaha yaryar ee ku dulman maamuladaasi. Waxaa laga hadlayaa weli Somaliland iyo Puntland. Waa in la kaabo qabiilka Wagardhacda la yidhaahdo si Mareexaanka kaleeto iyo ayaga la isugu dhufto. Can you imagine? Waa in qabiilka Wagardhacda la yidhahdo la support gareeyo si la isugu dhufto ayaga iyo Mareexaanka kale. Waxay isticmaalayaan divide and rule wixii la odhan jiray. Ma arkaysaa? Qabiiladii laisleeyahay ayagoo isla socdaa problem baa ka imaanaya, la kala qaybinaya, qolaa la kaabayaa si qolada kaleeta markaasi iyo qoladan loo kala gooyo. Waa in gacan buuxdo la siiyo Generaal Morgan, loona adeegsado burburinta beelaha taageera hogaamiyayaasha. Generaal Morgan ma ayagushuu ka mid ahaa miya? Ma garanayo, ma fahmin waxaa ahamiyaddaasi laga lahaa xilligaa. Waa in la yareeyo dagaalka siyaasadeed ee lagula jiro wadaadda kusheegga maamuladaasi ay taabacsan yihiin. Waa in dagaalka lagula jiraa wadaadada maamulada jooga, waa in la yareeyaa si aysan shacabka noogu dirin weye. Waa in wakiilada xubnaha ku sugan Puntland iyo Somaliland ay warbixin ka keenaan qaabka ugu habboon oo looga hirgelin karo maxkamado deegaanadooda. Odayaashaa loo diraya informationkaasi. In xogtan laga taxadaro inay baxdo weligeed. Xogtan waa in laga taxadara inaysan weligeed bixinin, ayuu leeyahay duqu. Oo soo tabaxdo caawa gacantaan ku hayno maaha. In qofkii xogtan bixiyaa ee la ogaado waa in la toogtaa. Xogtan qofkii bixiyaa toogashuu ahaa. Ugu dambayn waxaa lagula dardaarmayaa dhammaan xubnaha wakiilada ee go'aankan loo gudbiyey in si diblomaasiyadeed ee howlaha u fuliyaan. Intaasaa lagu soo koob waraaqdan. Bal qiyaas imise qodob oo ku shaki geliya oo ku cabsi geliya ayaa meeshaan ku jira. Xogtan qofkii gudbiyaa waa dil, waana in xogtaani laga taxadaraa weligeed inaysan bannaanka u bixinin. Waxyaalaha meelaha ku jira ee la yaab kale waxaa ka mid ah sida qabiilka loo kala qaybinayo, weliba qabiilka Mareexaanka la yidhahdo qaabkii loo kala qaybinayo. Waxyaalaha la yaab kalaa meeshan ku jira waxaa ka mid ahaa in hubka la iibiyo, ka la iibin waayana qarxiyaha lagala baxo, in wadaadada aan laga hor imaanin maadaama ay problem kicin karaan, in dowladda iyo la isku dhufto maamul goboleedyada, in lama soo koobi karayo. Daarisa marka mentalityga ay leeyihiin ururadani. Haddii marka ay maxaakiimtu xilligaa halkaa marayeen, maanta Al-Shabaab xaggee ku dhex jiraan? Maxay samayn karayaan? Sidee qabaa'ilada isugu dhufan karayaan? Sidee u doonayaan inay dowladdu dha? Nimanka waxay leeyihin waa in maamulada iyo dowladdaba la dhex galaa, xubno lagu yeeshaa. Sidee maanta ugu dhex leeyihiin xubno?
Sidee maanta hubka dalka yaalla ay u maamulayaan? Imise hub bay iibsan karayaan? Xasuusnaada, ninkan weli waa xiran yahay. Waxyaalaha loo haystana wax ugu waaweyn waxaa ka mid ah waa informationka laga hayo iyo inuu diiday inuu ka dhex baxo ururka Al-Shabaab. Waxaan arkay ninkaano ayaama dhaweyto inta Facebook iyo meelaha YouTube-ka channel ka furtay, ummadda u sheegaya oo markaysa ha wax waa qalad wey, qalad wey, qalad wey, markaysa hadalkiisa xataa laba erey iskuma aadin karo, carabka intaas la eg, markaysa. Whatever the case uu yahayba, waa xog ka mid ah xogaha ay dowladda China ay public ka dhigtay oo laga helay kooxdii Maxaakiimta Islaamiga ahayd ee markii dambe tana noqotay Al-Shabaab. Waa maxay fikirkaaga? Waase maxay qodobka ku shoog geliyey qodobadii aan akhriyey? Intaan isaga soo laabanayno, waxaan kaga tagay sidaa nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.